Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii nabadeynta ee beelaha walaalaha ee ka soconayay magaalooyinka Taleex iyo Jigjiga ee caasimada dowladda ee Soomaalida Itoobiya, kaasoo lagu heshiisiinayay beela walaalaha wadadega deegaanada Taleex, koonfurta gobolka Sool, iyadoona ay bulshada magaalada Laascaanood u mahadcelisay cid waliba ka qayb qaadatay nabadeynta beelahaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin Sabtiya, taariikhduna tahay 8-dii bishii 12aad 2018. Waxaan halkan baaq taageero nabadda ka sii jeedinaynaa dhammaan ciddii u qalab qaadatay nabadda ragaade ee degmada Taleex ka taagnayd. Waan ugu hambalyaynayaa Boqor Burhaan iyo Garaad Salebaan Garaad Maxamed. Halkaa waxay ka soo hooyeen guul lixaad loo la taaban karo. Mar labaad waxaan ka hambalyaynayaa nabadda ka islaaxday koonfurta Laascaanood ee Jigjiga, hormuudna ka yahay Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo dhammaan raggii barbar taagnaa. Haddaannu nahay dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta degmada Laascaanood, dhammaanteedu waannu garab taagannahay.
Oo ka mida dumarka ku nool gobolka Sool, waxaan soo dhowaynayaa nabadda ka dhacday magaalada qadiimiga ah ee Taleex ka dhacday. Waan soo dhowaynayaa, Ilaahay inuu ku guuleeyo oo aan arrintaasi ayna waxba ka soo noqon baan Ilaahay uga baryaynaa. Maxay ahayd arrintaa la galay? Waxa weeye meel kastoo colaadi ka jirtana inuu Ilaahay inaka qaboojiyaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Raxiim wasalaatu wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye waxaan taageeraynaa nabadaha ka socda gobolka Taleex, degmada Taleex nabadda ka socota waxaanu taageeraynaa 100%. Ilaahayna waa u baryaynaa nabaddaasi inay soo noqoto, Ilaahay inuu dadka nabad ku dabaalo, dad ehelahoo wada dhashay. Waxaan kale oo taageeraynaa nabadda gobolka Laascaanood ka socota ee labada beelood iyana walaalaha ah ee hawdka koonfurta gobolka Sool, iyaguna ay dhimashadu ku dhex mari jirtay. Labadaba waa taageeraynaa, labadaba waa soo dhowaynaynaa, labadaba Ilaahay ha badiyo, labadaba nabaddaa Ilaahay ha badiyo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa nabadda ka dhalatay geyga gobolka Sool iyo agagaarkiisa iyo kilinka shanaad iyo Taleex. Waa soo dhoweynayaa suldaamadii iyo waxgaradkii iyo garaadadii halkaa tegey sida guusha uga gaadheen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dadka iyaga. Dhowr goor ayaa lagu khasaaray guusha, laakiin haddeer waxaa laga midho gaadhay sidii guushaa loo gaari lahaa oo waa lagu gacan saaray. Maasha Allah, alxamdulilah.
Soo dhoweynaynaa nabadda labada beelood ee walaalaha ee Taleex. Waa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ta Jigjigan aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa labadaa nabadood ee midna Jigjiga ka dhacday, midna Taleex ka dhacday, wax lagu waaro Ilaahay inuu nooga dhigo, Ilaahayna colaaddii naga afjaro. Awalba waxa iskumaanu hayn dad walaalaha isqardabe baanu ahayn, maadaama ummad Soomaaliyeed ay noo soo kacday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa labadaa nabadood ee midna Jigjiga ka dhacday ina Wiilwaal wado, midna uu wado Boqor Burhaan. Labadaaba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa iyo Garaad Saleebaan.
Ilaahay sida loo doonaya inay u dhacdaa baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ragga wada Ilaahay inuu la qabtaa. Waa taageeraynaa, waa taageeraynaa. Ilaahay ha la qabto iyada iyo Tallaascaanood ka dhacday gobolka Sool ee koonfurta, labadaba waa taageeraynaa.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascaanood.